Wallaahi, wallaahi, annaga haddaa qoriga xabadda naga dhammaato, maqarka ayaa laisku galaa, maqar maqar. Waxaa waaye nin nin iskiga aadin ma jirto. Annaga shaati dawla inaad noola soo gashto oo noolagu gumaado, midna yeeli mayni, midna aqbali mayni. Wallaahi, wallaahi, annaga haddaa qoriga xabadda naga dhammaato, maqarka ayaa laisku galaa, maqar maqar. Waxaan rabaa Jareer Weyne, waxaan rabaa Jareer Weyne meel kasta oo joogo, kan furata joogo, kan tuulooshika joogo, waa inuu heegan ahaado una diyaar garoobo dhimasho.
Jareer Weyne siday oon u nahay waa ciilo jirni hadda, laakiin ciilka waa ka baxnay. Awoodda Ilaahaana siiy, awood weyne Ilaahaa leh, awoodaan lehnahay. Sidaan Jareer u nahay oo gobolaha Shabeelaha Johor oogu shaqaynoono oona oogu dagaaltamayno, waa arka doontiin.
Xasan Sheekh Maxamuud midaan leeyahay, dikreetadaada oo ku yahay, hadduu Ilahay yidhahdo jaradada hadda oo haasto jananimada dikreetadaada ku yahay ha ahaato. Hadda waxaa dhacdi Sheego Axmed Cali in la weeraro oo la yidhaahdo lacagta madoob oo samaynaayi, moobeeloo xaday oo waxba ka jirin. Waxaan leenahay nin oo moobeel xaday, lacagta madoob oo samaynaayi, eesh macquul ma noqonayso. Waxaan jirin aa ninkaas lagu galay, waana dulmi. Ilaahayna dulmi raalli kama aha. Udur ato oo madluuman oo madulmin oo Ilaahay leeyahay ninkii ku dulmi in la dulmiyo. Wixii saacaddan ka bacdiye, Madaxweyne Xasan Sheekh, haddii ninkaas 24 saac oo xerigaas ku sii jiro amba dhaawac ku aragna markii lasoo deeyay ka dabadeed, as adiga Xasan Sheekha iyo ilaa Xanifi, waxaan leenahay Maadi, macallinka Maadi, ninka taliyaha ciidanka isku oo ku magacaabisay oo ka dhigtay oo ciidanka ku hoggaamiyey, geedkaan ku jirna inaan ka soo baxno.
Annaga hadda jarnaalnimaa ka oynaysin. Waxaan rabnaa beesha Jareer Weyne si unahay ina madaxweynenimo helnaa rabnaa, madaxweynenimo ina helnaa diyaar unahay aan rabnaa, aan rajaynaynaa. Jarnaalaa ka oynaysin, jarnaalaa ka oynaysin, madaxweynenimaa rabnaayba annaga. Doorashaa dhacayso, waxaa la doortay Habar Gidir. Doorasha kalaa dhacayso, waxaa la doortay Abgaal. Ma dadka kale Soomaali ma ah miya? Ma Habargidir iyo Abgaalnima Soomaaliya? Maxaa dhacay? Waxaas wax dhacaaya ma ahin, wax dhici doona ma mana yeeli doono si Soomaali unahay. Intaan meesha joogto waa beesha Jareer Weyne. Kuleelka Jarnaal Sheegow lagu xiri madaxeeda saan u suubinu hayaan ee ka kuliliin.
La soco, la soco, xiintoydiina anigu ku fadhiyo. Haa, xiintooyda anigaa ku fadhiyo. Saacan laga bilaabane waxaan aan diyaar u ahay oon diyaar u nahay yarkeen iyo weynkeen inaan iskaa celin iscelisaa alla ila meeshaan yaalo. War Jareer Weyno, waxaan idiin sheegaa, war kii furun joogow iyo kii maxay dhahaan saldhig joogow, war nimiyahow soo baxay guryihiin yimaada habartiin wase. War yaa waxaan idin sheegaa, shalay hadda joora mudaaharaad laga sameeyey. War yaad mid oo Abgaaleya, mid oo maxay dhahaan jaleec kale qori ma tuurin. Idinkaa walaalihiis wax badaynaysan. Taasi waa nasiib xumo, taasi waa nasiib xumo. Walaalayaalow, walaalayaalow, waxaan idiin sheegaa, Xasan waa taqaaniin. Ani Xasan waxba baryi maayo. Xasan wixii jiro waa u jeed yahay. Xasan oo ay soo wixii inay soo wacid ani maba rabo arrintaan ka hadashid, li'anno haddii sheego waa shaksi, annagoo dhan macnaa annagaa ka dambeyn kumanaan sheego oo nugu dhex nool.
Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa aayaddiisa goortaa anaga aan qaadan lahayn, cariirigan dhan nama kori lahayn. Horta cariiri waxa anaga is saarni naftaan yaa eedaynana. Wamaa asaabakum min musiibatin maa kasabat aydiikum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala amar buuna siiyey: faman ictadaa calaykum factaduu calayh bimithli ma ictadaa calaykum buu yidhi. Ilaan waxaa yeelay ciddii idinku xadgudubta ku xadgudboo yidhi, wuxuu idinku mathalkiisa sameeya. Jenaraal haddii laga qabsa, jenaraalaa qabsanaysaa, soo maa? Saasay kuu tilmaamay. Haddii oo maxaa yeelay ilma laga qafaash, ilmaa khafaalanaysaa. Haddii siyaasi laga qab, siyaasadaa qabsanaysaa. Meehama guryihimaa ku ooyanaya? Waa maya. Ilaahay mar horena fasaxay 1440.
Iyo 5 ka horoo Ilaahayna fasaxay. Yaa bal fiiri horta, halahaan dhanna anagaa is saarnay.
Yaa geeri diidaayo oo loo goodinaa geedkii la googooyo gobolaa hiraayo. Waxaan kalaan sheegaa anigoo Xuseen Xasan Cadow magaceyga ah oo tuulada Buurfuul oo joogo. Waxaa la yidhi aliguu dheedheelo dhimashaa karoon, aliguu dheedheelo dhimashaa karoon. Waartii maalhelaa nabigaa naf waayey. Walaalkiisa karooro wadna weynaa, walaalkiisa karooro wadna weynaa, waaqaa laga waaye waartiyo. Walaalkiisa karooro wadna weynaa, waaqaa laga waaye waartiyo. Caradii abkoogaada, caradii abkoogaada, dhulkii abkaa ka dhaxshay ninkii kaa dhacay in layska dhawo waaye.
Kaalmaad ig warsatay anoo beeraley waa kan. Kan ad iima gadin, kan ad iima gadin, kan waa taqaanay. Ninkii yidhiyaa tahay adoo korweyn, adoo korfuula kaara weyn makaaya kacashi kaarabiin. Ninkii oo ku yidhiyaa tahay. Kan iima gadin, mana isoo siinin. Beeraan ka tacbay, beeraleyaan ahay. Furinta hadda waxaana iga soo tegi. Mana aadan xaggaada iga filinaysaay. Xaggaadan ku soo socda meel alaal meeshaad ku sugantid ama ciidankaada ku sugiyin. Xaggaadan ku soo socday. Meeshaan aan jiri waa ka soo tegey. Kanana ku dagaalamay. Waa kan. Waa isku oday isku aabo xabada ka dhicayso. Kan waa la dilin lemaana ama BKM dil mal dhahay, kaarbina dil mal dhahay. Ma fahanti?
Haddii cadaalad waayno annaga waxa waaye dawlad oo dee dulmi iyo erab daro iyo maxaa la dhihi dadku galayso, annaga qaabaan ku garab istaagna madaxweyne ma hayno. Madaxweyne, annaga codkaaga u baahan nahay, mowqifkaada madaxweyne cadday. Haddii mowqifkaada madaxweyne uu caddaa waayo, waxa waaye annaga tallaabaan qaadaynaa. Dadkan annagaa dhahoyno war jooga, war nimiyaa jooga, siyaasadda annagaa niga horayno, dawladda annagaa niga horayno, war nimiyaa jooga, annagaa deegaanadooda iyo tuulooyinkooda iyo guryahooda annagaa ku celinoona madaxweyne. Maalintii saddexaad uu generaalka xiran yahay madaxweyne, haddii 24-ka saac ee soo socda haddii wax laga qabo waayo, waxa waaye tilaabo oo dee aan dowladnimada wax u dhimaynaa qaadayna annaga. Dadka na dulmiyey shaatiga dowladday gashanaayeen madaxweyne, annagana inaan shaatiga dowladda nagu dulmiyo aqbali mayno madaxweyne. Dadkeena uma qaadi karni madaxweyne. Waxaa kaloo rabaa, dadkan waa dad nool nool oo soo jeedo, dadkan waa dad soo jeedo, dad hurda ma aha. Intaan ka xagga indhaha ciid looguma shubi karo dadkan, way dagaalami karaan, laakiin waxay xeerinayaan dowladnimada, waxay xeerinayaan soomaalinimada, waxay xeerinayaan islaamnimada. Madaxweyne, dad islaamaan nahay annaga, dhihi mayno wax dila, annaga dhihi mayno afa wax dilo ku dhahnana ma qabno. Mooryaana soo dadka qaara waxaa dhahayo dad mooryaamina generaalka ku xadgudbi. Mooryaanka annaga waa qabnaa, laakiin runtaa u sheegoynaa, mooryaanka annaga waa qabnaa madaxweyne. Waa mahadsan tihiin ciidamada qalabka sida sidaa noo maqasheenne waa ku mahadsan tihiin.